Mid ka mid ah bulshada degta gobolka Awdal oo maanta haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, waxgarad iyo odayaalba isku soo taagay inay la hadlaan warbaahinta, waxna kama jiraana ku tilmaamaan hadal ka soo yeedhay dhigooga ay isku deegaanka yihiin maalintii shalay, kaasi oo ku aadanaa cidda ku matali doonta deegaankaasi kursiga xildhibaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland doorashada 2021 dalkan ka dhacaysa. Dhalinyaradan aqoon-yahanka iskugu jiray wiilasha iyo gabdhaha, odayaasha iyo waxgaradka ee maanta warbaahinta la hadlay ayaa si rasmiya u bayaamiyey xildhibaanka golaha wakiilada ay u dooranayaan 2021 inuu yahay Ambasador Idris.
Kii shalay toola hadlay, waxaan leenahay, waxaan nahay anagu beesha Aadan Yuunis, odayaashii iyo caqiladii iyo suldaanadii iyo beelihii Aadan Yuunis, dumar iyo hablo iyo waxgarad iyo aqoon-yahanba. Waxaan codkayaga siinaynaa 1001 jeerba. Waxaan hiilkayaga iyo hadalkayaga iyo codkayaga la garab istaagaynaa Idris Aadan Raage.
Walaalkay, adeerkay Axmed Yaasiin Shacaal Ayaale, waxaan maanta leeyahay, Axmed Yaasiinow, 15 sano ilmihii maalintaa dhashana maanta uu codaynayo. Waxaa nasiib darraa inaad haddana mar labaad waan u hamuun qabaa tiraahdo halkii un baan joogaa, tolkay hay doorto. Taasi waa nasiib xumo, tol ahaanna waa nagu ceeb. Ummadaha kale reer Somalilandna way nagula yaabayaanoo Axmed Yaasiin nin dhaama tolkii miyaa laga waayey baaba dee nagu filan. Axmed Yaasiin waxaa leeyahay, xilku waa wareegto ee maaha dhexel.
Ahaantii waxaan doonaynay inaadna hor kacdo maanta oon dooranayno Idris, inaadna hor kacdo, wixii naga qaldan aad noo saxdo oodna hogaamiso ayaan doonaynay ood u codayso. Laakiin maanta waa noo guuldarro xildhibaankii 2005-tii la doortay inuu 2021-kana idhaahdo xildhibaanuun baan ahaanayaa ee doorta. Ina been sheegin, gacantii aanu kuuga codaynay doorkii hore 2005-tii annaga nagu taallaa, dad telefoonno kugu leh waan kuugu celinaynaa, iyana been kuu sheegin.
In yaroo naqan baan u sheegayaa, maxay ahayd aanay qolooyin yar oo la moodo inay u dhaqmayaan sidii xukuumaddii yareeda TPLF kala saarsaari maaye. Waxaan odhan lahaa xukun jacaylka iyo kursi jacaylku caqabad fara badan ayuu maxay ahayd aanay keenaa. TPLFna xaggay ku dambaysay cid kastaaba way garanaysaa.
Waxaan xagga uga sheegayaa dadka gobolka Awdal, beelweynta Gadabursi, Somaliland iyo xisbiyada qaranka eenu xaggan dhalinyarta beelweynta Aadiyans, dhalinyarteeda, aqoonyahaankayga, cuqaasheeda ay isku wada raaceen in maanta uu sharaxan yahay xildhibaan ambasador Idris Raage, taasoo maanta u garteen inuu hogaanka fuulo.
Waxay dhallinyaradani fariin iyo warmurtiyeed u direen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo ay sheegeen inuu deegaankooga ka soo jeedo, muddo 15 sanana uu ku matalo kursigaasi, haatanna ayna u dooranaynin mar labaad xildhibaan golo wakiilo, iyago oo sheegay, waa siday hadalka u dhigeen, inuu raadsado guddoomiye ku-xigeenku kursi madaxweyne ku-xigeen ilaa madaxweynaha.
Halkan waxaan ka kala hadlayaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Xildhibaan, waan ku dooranay 2005-tii. Maanta waxaan moodayay inaad kursiga ka kortay ood madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen raadinayso. Mustacdiin aanu ahayn maanta haddii aad madaxweyne ku-xigeen baan raadinaya tiraadaan kuu codaynano, laakiinse iyana been kuu sheegin dadkan kule laba maanta xildhibaannimo iigu celiya waa yar nasiibxumo run.
Mudane Axmed Yaasiin, maantanu kaama filayn inaad tiraado waxaan sharaxaya kol afraad golaha wakiilada. Waxaan annaga kaa rajeeyay aanu rabnay inay noo timaado damac ka sarreeya damacaas oo ahaa madaxtinimada. Waxay maanta dhallinyaradii, aqoon-yahanada beeshuba isla gartay inuu cimaamadeen ambasador Idris Aadan Raage inuu sharaxaya. Annaguna kuma hayno cod, damacaaga noola imo, damac kale noola imo.
Walaal, anigu xalay toole wallaahi markaan maqlay in aad de maaragtay adoo baarlamaankii 15 sanno ku jiray, haddana maanta Axmed Yaasiin baa markii aan maqlay isku soo sharaxaya, wallaahi aad baan ula yaabay. Walaale, ka raalli noqo walaalka, maanta kursiga u bannee baan ku leeyahay.
Warmurtiyeedkii ay isku raaceen oday dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, culimaudiinka iyo dhammaan beelweynta Aadi Yunis ee golaha wakiilada. Kulan dheer iyo isxog waraysi dhex maray dhallinyarada beelweynta Aadi Yunis, wiilaliyo gabdhaba, waxay isku raaceen qodobadan hoos ku qoran. Dhallinyarada beelweynta Aadi Yunis iyagoo isku duuman waxa ay cambaareynayaan hadalkii shalay ka soo yeedhay shakhsiyaadka kooban ee beesha ka mid ah, ulajeedkiisuna ahaa carqaladaynta midnimada iyo wadajirta beelweynta Aadi Yunis. Waxaan si toosa u taageeraynaa go'aankii ka soo baxay hoggaanka beelweynta Aadi Yunis, kaasoo si toos ah loogu ansixiyey in ambasador Idris Aadan Raage uu noqdo musharaxa golaha wakiilada u matalaya beelweynta Aadan Yunis. Ugu dambayn, waxay dhallinyaradu Aadan Yunis taageeraysaa midnimada iyo wadajirka beesha iyo cid walba oo ka shaqaynaysa danaha guud ee beelweynta Aadan Yunis iyo horumarkeeda. Waxaan u sheegaynaa ganacsadaha musharax reerka u ah Idris Aadan Raage oo mar horeba tol isku raacay Axmed Yaasiin Sheekh Cali allana ku ducaan leenahay.
Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.